Naag nool ee lagu mashquulaa, saaxiib. Naag kale ma lagu mashquulo. Naag nool oo isku mashquulsan oo waxay samaysto oo nolosheeda ku mashquulsan lee lagu mashquulaa. Ada haddii lagugu mashquulin, abay, noloshaada waa kala dhaxsan tahay, abay. You are not interesting enough aa taaganani. You are not interesting enough. So adiga be yourself. Maxaa kaa gala dadka warkooda? War seer maa ku caayaan? Adi ma isku kalsoon tahay horta?
Shama Family, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Waa ii subax, saa ujeedin bacanjeelaan dubaaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada, gacmo furanii saafi. Maalmahan fiidinii ma soo dhigin, runtii waa iska xanuunsaday gabdhow. Ma xanuunsada waa Allah, alxamdulilah. Saa ujeedin bacanjeelo qamadi iyo waxaan ku dhahayaa ukun burka madow laga sameynayo aan sameynooyaa. Hadda iqas, hadda idub, ma fahanteen? Soo dhadhawaada. Sida quruxda badan ay igu xiisteen waan iigu xiisay runtii. Maalmahan xoogaa waa iska caajisay, alxamdulilah, ma fahanteen? Waxaan sheegay waa dembi. Haddana dibaan usoo laabtay channelka, meeshiina kasii wada insha Allah. Like, share, comment noo dhaha. YouTube-kan ugu dhegan maalmahan dhowr waxaan ku dhahay email iisoo diraan, xataa ma ka jawaabin runtii. Daalka adduunka iga muuqday. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadka noo siyaado. Saa ujeedinba canjeelada waa soo dhameeyey. Maanta waxyaalo badanaan rabaa insha Allah inaan nila wadaago. Saa ujeedinba waa mina subax quraacdeena waaye. Saasayna kusoo baxda quruxda badan leh. Hadda dhow leen qasay, horey leen ka dubay, burka madoowaana ku qasay. Saa ujeedinba, maxaa yeelay burka cad caafimaad ma lahan. Soor iyo burka madow iyo ukun iyo adiga faxisi iyo waa isku dardaray, ma fahanteen? Hadda iqas, hadda idubaa la dhahaa alaabtan. Ka sheekeeya quruxdeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kadib waxaan rabaa maanta inaan suuqa nila aado oo ila aadiin oo kasoo laabano oo haddana meel kale isla aadna markaan guriga hooshiisa aan dhameyno. Maxaa yeelay suuqa saa usoo degayba maba aadinba, meeluu ka yaala xataa ma aqaani runtii. Marka inaa wax badan soo barbartaa rabaa maanta insha Allah. Ilaa meelaa ku cusub tahay inaa meel kasta aa baratid waa ku qasban tahay, waayo adeegiyaa loo baahan yahay, alaabaa loo baahan yahay, wax kastaa loo baahan yahay. Marka inaa guriga fadhiisis waa laga fiican yahay. Anigana saa usoo degayba caajiska adduunkan ku dhahay, waayo murqa xanuunaaba ka bixi waayeba. Alaabtii soo qaad qaadamiya ma aqaan, hoosha adduunkan ku dhahay. Kadib waxaan sameynayaa caagadahan ayaan dhaweedaa Shein ka dalbaday, niilama soo wadaagin. Ilaa amarkiis meel leeba iska geliyeyba. Haddaa soo bixi waxa dhan. Marka wixii bariis ahaa, sokor ahaa, bur ahaa, galey ahaa, masago ahaa, yaa guriga yaalay, digir ahaa, waa ku guraysaa ujeediinba. Dhaadheeray leeyihiin, gaagaabay leeyihiin, kalabaray leeyihiin. Waa maasha Allah, waa alaab loo bogo oo waxaan ku dhahaa waxaada dhan dalaq shukub yaa dalaq dam aa ku siisanaysid. Waa hadda dhawaa hurdi ka soo kacay, codkaygaa la yaabina markaa codka saaraya. Hadda dhawaa hurdi ka soo kacay. Subax khamiis, jimcay noo tahay. Jimco wanaagsan meel walba adduunka aa ka joogtiin. Cimriga Ilaahay nii barakeeyo. Jimcadan jimcadeedana Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaah nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteena. Waxaan ku dhahay adeegii lala soo guuray bacmadowle kusoo guraan ku dhahay, ma fahanteen? Maasha Allah, hadda waa kuwaasa onlineka ka dalbaday Shein, raqiisna way yihiin. Marka maasha Allah, magacyaa ku qorqoranaysa. Ani hadda magacyaa u diyaarin rabaa, waa lagula soo daraa, ma fahanteen? Haddaa rabtid magacyaa ku qoranaya, haddii kalena magacyada ma ku qoranaysid. Maxaa yeelay digirtii koraa ooga jeedaa, burkii koraa ooga jeedaa, baastadii koraa ooga jeedaa, caleentii kor, faxsidii kor. Waxaan ku dhaha wax kasta kor markaa soo baxsanaysa. Haddaa u baahan tahayna waa gelin kartaayo, waa ku qoran kartaayo, quruxna way kuu noqonay, ma fahanteen? Aniga hadda inaan ku qoraan rabo, xataa kii dhagaha xataa waa ku shubta, weelaan ku shubta, waa kaasaa digirtii wixii oo dhan saasaan ka dhigay, ma fahanteen? Runtii alaabahan oo kale waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Soonaa soo dhow, Ilaahay nabadan ugu gaarsiiyo. 3 bilood miya 2 biloodaa dhiman. Marka way ku anfacayaan alaabtan oo kale gabdhow, insha Allah ka faa'iidaysta. Gabdhaha familada aan la hadlayaa, single motherada, waxaan ku dhahayaa qofkiiba ilmooley ee, ma fahanteen? Single ay kuma xirno, ii sheeg adiga iyo family kuma xirno. Qofka hadduu marba caruur uu haysto wuu anfacayaa. Maxaa yeelay burkiyaa soo gaday, bariiskaa soo gaday, sokortiyaa soo gaday, soomaa ii sheeg adiga, caleentiyaa soo gaday, wax kasta way kuu anfaceen. Marka waxaadan way kugu dhaqaaloowaayaan oo kugu shubanaysaa, nadiifna meesha way kuu noqonee, armaajadiina quruxay kuu noqonee. Laakiin haddii bacdi aa lasoo gada la dhigto ama weel yaroo weyn aa ku shubtay.
Weelkiina meeshii weyn waaye, boos weynuu kaa qaadanaa. Hadda fiiri, caalamka waa la horumaray, space lagu xisaabtamaa. Wallah, ana hadda gurigeyga aan kasoo guuray laba qol iyo fadhi luu ahaa. Guriga aan soo degay waa lix qol, maasha Allah. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin mataqaanin, gabdhow? Oon la yaab, ani qolkan degnaa jiifkayga qol weynuu ahaa, gabdhahayga qolkooduna qol weynay ahaayeen, inkastoo isduldul saarnaayeenoo labada dhinacba sariir isdulsaar ay u saarneedoo armaajadooda dalaq ay u aheedo, maasha Allah, ay ku filneed. Saasay tahayna ma ku filneene, saasay tahayna qol weyn u ahaa. Qol aan soo xaaqo, soo tirtiro, in badan waa soo duubay, waa aragtee maano. Gurigaas horta maasha Allah qololkiis waansac uu ahaa. Meel inta qolalkii tiraday ka badan yihiin, laakiin yaryariis, laba sariir, armaajo yar haddii la geliy, waa bilaahi towfiiq, wayba isku dhamaatay. Armaajadana hay armaajo kor u shuban oo hoosna ka yar ma ahana. Armaajooyinka balco laho geesku gees ay fariisan karta xataa lama dhigi karo. Acuudu bikalimaati. Marka wallaahi dadkan waa iga yaabiyeen. Aan ku dhahay, guriga hadduu ku weyn yahay qololkiyaa ka yaryar lagaaga dhigaa. Ana hadda fadhiga zaaid waansac iigu musqulaha saasoo kale waansac waaye, maasha Allah, jikada waansac waaye, laakiin qololkaa yaryar. Kadib gabdhow, gurigii markaan alaabtii wixii soo hagaajiyay, waa soo baxnay. Magaalkii aan soo baranaati anii dhahay waaye, anii gabdhahayga waa soo raacnay. Kadib magaalkan aan soo aadnay. Horta yaryarka meeshaan iska saaraya, maadaama guriga ay ku jireen ilmahayga mar dhowba lasoo bixin inaan ku dhah. Waxaan is dhahay horta meeshaan waxaa la geliyaa shilin shilinaa la geliyaa, sida 1 yuuro, 2 yuuro waa u geliyey. Maxaa la dhahaa isiga, waa kaasaa hadda haddaaba loo kicinoyaa. 2 yuuro u gelinaysaa, way ku baashbaashaalaya, ma fahanteen? Waxaan dhan aa ujeedin euro euro la gelinaya. Kadib waa kasoo baxnay, magaalkiyaa soo dhex maroona. Magaalka maxaa dad ahey, alla maxaa dad ahey, maxaa qurux ahey. Anaga tuulaan degneen, gabdhow, yaa xoogaa ani faane faan ma jirta, laakiin tuulaan degneen waa serious. Laakiin meel intee qofka markuu tuulo degnaa oo tuuladana dad iska yaraa degan, maogtahay, publicadan iyo bulshadan malahan. Inaa lilah, meel inta lugta meelaa maraysid malahan. Haddana waxaan ku dhahayaa sanadkooda waaye, yaa wixii ay diyaarinooyina meel kasta waxay ku taageen geedkii, waa ujeediyay maahano, nalleyba looga baxayba magaalka nal. Bismillah, maasha Allah. War waxaan ku dhahay nalka mararka qaar ziino waa laga dhigan karaa isdhahay. Geed kastoo aragtidna nalle lagu taxay. Waxaan ku dhahay meel kastaba nalle, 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 hindhiyaaba naga soo xanuunay, ma fahanteen? Magaalkiyaa dhexmaroona, habeenay nagu noqotay, waana 8 sac maalinimo, yaa labadii duhurnimo. Waa ka sheekee, maqrabkiyaaba soo dhowba oo afka lagu soo haayaa. Markaa casar soo tukanaa soo baxnay. Ilmihayga waa kuwaas oo socda, waay gadaalan ka socda, maasha Allah. War waxaan ku dhahaye ilaah wadankeena nabada nooga dhigo, wax kalaan dheheena malaan, ma fahanteen? Wadankeena saan u quruxsan laheeno, waxaan ku dhahay wada nalal, wada villo kastaba nalaa kor ugu suran lahayn anagana. Ilaahay wadankeena nabada nooga dhigo. Wadan dadow duubistiisa iyo xayeysiinkiisa iyo waxba nooma tarto. Qof kasta wadankiisuu ku faanaa, qof kastaba meeshuu asaga soo jeeduu ku faanaa, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, ilaahina nagu ammaansado, waa la noolnahay. Kadib waa kasoo baxnay, waxaan soo aaday dukaan oo ku dhegnaa aan arkay oo Action ah, waa soo galay. Ilaahay amarkiisa musqulaha muraay la-aan iga ahayd, labadan xabaa iskaga soo helay, ma fahanteen, oo warwareega ah. Kadibna waxyaalo yaryaroo guriga iiga dhiman, inkastoo gurigii uu cusub yahay maba deeqsamaba. Ma ila aragteen, gabdhow? Markaan soo degayana alaab meelaan kala dhigaan garan waay. Haddana markii wixii dhan ah ii sheeg adiga lagu kal faraariimaan dhihi karaahe, lagu kala hagaaji gurigaanaa wax ku jiro isma dhehaysid, ma fahante? Kadib meeshaanaan soo aaday, waa kaasaa gabadheyda ila socoto, kheyr Allah sii, Salmiyarey. Muraayadan waxaa u rabaa meel jiiro ah, muraayadaasna musqushooda rabaa inaan ku dhajiyo. Kadib waa soo baxnay, ubanaa soo raacnay. Kadib waa soo degaday. Waxaan rabaa marka inaan sii aado haddana dukaan kaloo eerideyda ah. Waxaan ku socdaa GPS ee Aamina, GPS kaasaa ku socdaa, ka sheekeeya. Waayo GPS la-aantiisa maba la dhaqaaqi karab. Yaa ku baraayo wadooyinkii? Cid ku baraysa malaha, maahano inaa iswadid waay. Walla isdibraa la dhahaa kurba hadaa aragtid, yaa kurba hadaa aragtid isdibir aa la dhahaayaan ku dhahay. Ilaan meel walbaba waa inaa adi ishigtaa oo waxaan ku dhahayay adiga isaga ismaamushaa.
Subxaan Allah. Kadib aan ku dhahay jahaaskii wuxuu i dhahay inta kaama jira, intuu kaa jiraa. Kadib Maxamed, joog joog maama joog, codaan saarayaa. Kadib wuxuu i dhahay, maxaan dhahay, jahaaskii markaan geliyay inta aad u banrac ka dego inta wixii dhanaa soo sameeyey. Kadib dukaamadana ii soo baxbaxeen, dukaamadiyaan soo aaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dukaamo waxaan arkayba ugu yaraan 12 dukaan oo isku xidhan oo meel iskula yaal. Haddaad maqli jirtay Kik, haddaad maqli jirtay, maxaa la dhahaa, SCA, haddaad maqli jirtay, maxaa la dhahaa, asiga wixii dukaan imaba soo tirin kare. Yaa Turkiga kii ahaa sinamka la dhihi jiray, kii ii sheeg adiga, Aldiga, Lidlka, hal yuurolo midkaan dhahayaan, Rossmann, wixii oo dhan hal meel meelaan arkay. Okay, aan dhahay horta meeshaan igeliba guriga qudaar qudaar iyo waxbaa kama maqnaaye, muus iyo wixii yaa soo qaaqaadanay. Ani iyo hablahayga waa isla socnaa, waayo keligeyga ilmaha maba wadi kariba. Casarkii oo kale afartii ilmo anoo jiidayo maa suuq warwareegi kara? Labadeyda rooroona hore soo watay, labadana ayagaa ii haayo, labana waxaan ku dhahay kori hoosaa soo saaray, Maahir iyo Maxamed. Midda koow aan saaraa, midda labaadna Maahir. Adiga faaginka mataano waa, alxamdulilah. Labada yaryarka haddaan saaro, kuwa yaryarkana gacmaha lagu dhago. Wabilaahi towfiiq. Ilaa magaalada waxaa laga yaabaa inaa kala dhuntiin, ma fahanteen? In ilmahaaga saas aa ugu dhegnaatid waaye. Kadib waa soo baxnay, waa kanaa adeegeena markaa soo qaqaadanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa dalakh yaa kii gurigana geen lahaa waa kan. Markaan fiidiya halaan haddaa soo gaarto waa ku mahadsantihiin, jazaaka Allah kheer. Like, share, commentna noo dhaha insha Allah. Intaa isku soo tootoosayna hanoo dulqaato. Maalin kasta video haddaan soo gelin waayo hala ii dulqaado, wixii tabarna waa soo dadaalaa. Bye bye.